Baaraka allahu fiika waaxsan allahu ilaykum waaxsanta ilayna, khayr Allah kusiiyo sheekhana alfaadil. Sheekh, saa'ilka xigaana wuxuu leeyahay, waa tii haddaan kuweydiinay mid iyaduna kasoo horjeedaan umalaynaya. Wuxuu leeyahay, caruurtii ayaa waxaan doonayaa inaan dhulkan gaala aan kala haajiro oon meel muslim iyo Soomaali joogto aan geeyo oo ammaan ah. Markii aan arrinkii noocaas aha soo qoondeeyey ama aan soo indheeyeyna, wadaadii ayaan ku kari la-ahay arrinkii inaan ka dhaadhiciyo. Waxay leedahay uun iyadoon cillad weyn u samaynin, halkaasaa noo wado, reer hebel baa degan. Markaa sheekh, maxaad nagula talin lahayd? Wayna ku dhegeysanaysaa, taladaadaan u baahan nahay, waana ku salaamayaan. Wabillahi tawfiiq, wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatu. Reerkaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan oga baryaynaa inuu iswaafajiyo. Hadda ka hor baan waxaan in badan aan sheegay kelimaad aan isleeyahay aqoonta iyo khibradda aan qoysaska u leeyahay aan kala soo dhexbaxay ee reerka doonaya inuu reer wanaagsan noqdo waa inuu afar arrimood isku waafaqaa. Haddii afartaa la waayo reerkaasi hirig hirigtu kama dhammaanayso. Waa inay cibaadada isku waafaqaan sida Ilaahay loogu dhowaanayo. Hadduu midna uu caabid yahay midna caasi yahay, shaydaan baa dhexdooda soo gelaya. Waa mid. Waa inay isku waafaqaan qaabka dhaqaalaha siduu u soo gelayo iyo siduu u baxayo. Haddii dhaqaalihii hal jiha ka imaado, jihadii kalena ay ku ciyaarto, ama labada dhinac markuu ka imaado qolo ay dhahdo baahidii loo qabay anigu shaqo kuma lihi, halkaasna dhib baa ka imaanaya. Waa in dhaqaalaha reerkana waa in laysku waafaqsan yahay sida loo isticmaalayo, siduu u soo gelayo. Qodobka saddexaad waa tarbiyada carruurta. Hadduu qof dhaho meel baan fadhin oo qaad baan cuni oo caleen baan cuni, siyaasad baan ku jiraayo meel baan ka soo mataqaanaa weligii aan ku mushkilad ku jiri, reerkii labadii qofna aynan isku waafaqsanayn qaabkii tarbiyada, ama diin ahaan iskugu waafaqsanayn ama xoog ahaan aynan iskugu waafaqsanayn, reerkaasna hirighirig kama dhammaanayso. Midda afraad waa midda hadda su'aashaana ay soo xusuusisay oo ah reerka mustaqbalkooda iyo meeshay ku dambaynayaan iyo meesha maslaxada reerkan ay ugu jirto. Haddaynan isku waafaqsanaynna reerkaa hirhirig kama dhammaanayo. Sidaa daraaddeed horta afartaa arrimood ha la xifdiyo. Reerka doonaya inuu sii wada jirow, reerka doonaya usra saciidda inuu noqdow, waan ku celinayaa afartaa arrimood meel isla dhiga. Cibaadada meel isla dhiga, oo dhaqaalaha meel isla dhiga, oo tarbiyada meel isla dhiga, oo mustaqbalka meel isla dhiga. Afartaasi reerka isku waafaqa waxaa la yidhahdaa waa reer usra saciida. Reerkaasi Ilaahay bay ku wada xidhan yihiin. Reerkaasi dhaqaalahoodu way maaraysanayaan. Reerkaasi awlaadda la siiyey Ilaahay siiyey way tarbiyaysanayaan. Reerkaa meeshii maslaxadoodu ay gasho oo mustaqbalka ana way isku waafaqsan yihiin. Afartaasi horta waa afar asalow. Waxaan leeyahay ayuha alaxiba, gabadhaa waxaan leeyahay qabaliyadu waa midda meeshana keentay. Qabaliyadu waa midda intaas oo sano Soomaaliya burburka ku riday. Reer hebel baa degan, ninkanaad qabtaba reerku ka mid yahay. Xoogaa yar isdeji oo haddaad imaqlayso horta waad ku maasan tahay inaad imaqlaysa, si fiican u dhegayso. Hilibka ma cuno fuudkiisa waan cabbaa miyaa la dhihi jiray? Maamaada hadday saxan tahay weye. Ninkan laftiisa ku qaba dee reerkaa unbuu ka mid yahay. Isdeji, soo ma jecelid? Haa, waad jeceshahay. Carruurtaada laftooda waa ree hebel, asagu waa ree hebel. Wesh mushkila? Waxaad u tegaysaa dad ku jecel, marwe la qabaa tahay, waa lagu soo dhoweyn. Carruurta adeeradood way baranayaan, sharaf bay u tahay carruurta adeeradood inay bartaan. Sharaf kuma adimiya? Haa, sharaf wey. Luqadii Soomaaligay soo baran, waa sharaf wey. Soomaali bay noqon, waa sharaf wey. Diin bay kuu baran, waa sharaf wey. Ka waran haddii adigoo waddan gaalo jooga oo awood maanta ninkaagu u leeyahay allana u siiyey inuu waddan muslim, khaasatan waddankeenni Soomaaliya, Inuu intuu ku geysto oo carruurtana uu ehelkii iyo qaraabadii uu ku xidho, diintooduna ay bartaan, ayagoo asagoo saa u awooda, adiguna aad awooddo inaad saa samayso. Ka warran haddaad maanta soo istaagto, maya, reer hebel baa halkaa degan, intaan reer hebel u tegi lahaa aan gaala dhex joogo? Haddii caawa naftu kaa baxdo oo labadii malag ee qabriga kugu imaanayay ay hal su'aal ku weydiiyaan, ma ii ballan qaadaysaa jawaab saxiix ah inay kaa qaadayaan? Haddii lagu yidhaahdo maxaad u diiday oo zawjkaaga oogu ateeci weyday mustaqbalka ubaxan, mustaqbalka beerkaaga, mustaqbalka kuwan aad dhashay, 9-ka biloodna aad caloosha ku siday, 2da sanana aad naaska siinaysay, baambarka aad ka beddelaysay, mustaqbalkaagoo dhan ciro iyo dhiikar uu kugu dhacay, inuu waddan muslim kuu geeyo, waddankaagii kuu geeyo, inaad u diiday reer hebel baa halkaa degani, su'aashaasi ma kula tahay su'aal jawaab ku habboon oo aad ku badbaadi doonto inay kaa qaadi doonaan? Waxaas waa waswasa shaytaaniya. Iska saara shaydaanka, iska saara, raggiinnana ku ateeca arrimaha noocaas oo kale, carruurtiinna mustaqbalkoodana ka fikira, kana taga qabaliyadda iyo reer hebel baa halkaa degene. Dabeecaddaadaad wadataaye ummaddaa la dhaqane, haddaad la dhaqmi weydana ka dhaadhici ninkaaba, waxaa dhadaa bal anigana hadda meeshayda hala geeyo. Wallahu aclam.